Islii oo ah xudunta Soomaalida Nairobi ku nool, ganacsiyo iyo deganaanshana ku haysta, toddobaadkan waxaa soo food saadhay dhacdooyin naxdin iyo argagax leh oo ugub ku ah sida ay u dhacayaan. Kooxo wax qafaasha ayaa dad afduubtay oo kaxaystay, dadkaas oo ilaa hadda la la'yahay. Gabdho ganacsato ah iyo kuwo ardaya ayaa la waayay iyagoo aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen iyaga iyo cidda afduubtay toona. Dareenka ganacsatada iyo waalidiinta ayay soo wajahday cabsi xooggan oo dhacdooyinkan la xiriirta. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta oo dareenkooda iyo cabsida soo wajahday la wadaagay TV-ga Shakaal.
Wallahi arrintaas dareen ahaan walwal ayaan lagu abuurtay. Macnaha waxaan u arkaa macnaha arrin falxun aad u xun oo macnaha oo hadda Islii macnaha kusoo kordhay inay tahay. Wallahi dareen ahaan runtii arrintaas dareen ahaan aad ay nagu beer dareenkan, macnaha waa dareen macnaha oo aad markasta macnaha oo taagan, maadaama dhibaato dadka lagu suubiyey, annagana macnaha wax markasta aan filan karna waayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah xildhibaanada Islii laga soo doortay iyo dad kale meesha macnaha deegaanada inay wax ka qabtaan. Waxaan rajeynaya insha Allah dhibaatada inay inta ku ekaato, wax dambe isku soo laaba.
Waxaan leeyahay waxaa wax ka qaban kara hay'adaha amniga nooc walba ay yihiin, sida booliska, nabad sugidda, waxaasaa wax ka qaban kara iyo shacabkoo ka digtoonaada. Waxaan leedahay hay'adaha dowladdu, hawshaan waa hawl nagu cusub. Shakhsi ahaan annaga haddaanu nahay reer Islii, waxaan dowladda leeyahay inay hawshaan aad wax uga qabato oo hay'adaha amnigu wax ka qabtaan, oo waxaan hadday sii socdaan dhibaatada ayaa sii ballaaranaysa oo weynaanaysa. Waayo baruur hal baruura baruuro badan qurmisaa la yidhi. Waxaan hadday sii socdaan waa baahayaan oo amniga xumaanahaya. Waddanku amni buu ahaa, qofku iyo gabdhaha meel walbay xor ku maraayeen. Hawshu waa ballaaratay, marka waxay noqotay shabakad ballaaran oo tuugaha ay noqotay. Xildhibaanada iyadoo arrintan inay aad iyo aad uga dheeriyaan oo wax ka qabtaan baan baaq u soo jeedinaya. Hawshaan hawl weyn wey xagga amnigaad xumaatay, waa hawl aad iyo aad u xun xagga ganacsiga. Dadkii ma ganacsan karo, ma socon karo, xor ma socon karo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada golaha shacabka ee Kenya oo aanu haddaanu Northeastern, hawshaan inay aad wax uga qabtaan. Ayagay khusaysaa hawshaani, cid kale oo khusaysa lama arko. Hadday ahaanayd amni, hadday ahaanayd ka hadal xagga dowladda, ayaga ayay khusaysaa, waa inay ayagu ka hadlaan.
Siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya ayaa si adag uga hadlay xaaladan ku soo korortay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto ee magaalada Nairobi, taas oo ah qafaalasho dad la qafaalanayo. Waxayna ugu baaqeen waalidiinta inay feejignaadaan, carruurtoodana ay ka feejignaadaan xilliyada ay baxayaan iyo xilliga ay soo noqonayaan, iyagoo dhinaca kala sheegay in ciidamada ammaanku ay wadaan ka hortag arrintan la xiriirta.